Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan. Maxaa sunnaa, maxaa bidcaa bishaa dhexdeeda? Intaynu baraarujinaynaa waa intaas weeye. Shan arrimood oo dhacdooyinkii waaweynaa ee bishan taariikhda islaamka soo maray, iyo shan arrimood oo sunnaa, iyo shan arrimood oo bidcaa. Intaasaynu baraarujin lahay wakhtiga kooban insha Allah. Bishan sanadeedii labaad ama sanadkii labaad aan idhaahda hijrada, bishan Shacbaan, waxyaabihii axdaafta ahaa ee taariikhda islaamiga dhacay waxaa ka mid ahaa taxwiilu lqibla. Waa arrin taariikhda la xidhiidho, culamaau taariikh waqaa'ica waxyaabihii dhacay markay ka warramayaan ay kusoo daraan, macluumaad guudna kuu noqonaysa. Qiblada oo lasoo bedelay, oo xaggaa markii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis, waa laga soo bedelo, Kacbada qaabila baa Ilaahay uu, iyadoo Ilaahay uu ku amray rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda islaamka hadwal oo ay joogaanba: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Ummaddana saasuu Ilaahay amray oo waxau uhi: fawalluu wujuuhakum waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, xaggaa Kacbada wejigiinna u jeediye. 16 bilood ama 17 bilood baa loo tukanayey. Ilaahay saasuu faray, sidii baanaynu ku soconnaa. Waxyaabaha bishan Ilaahay uu waajibiye waxaa ka mid a sanaddaa labaad ee hijrada soomka bisha Ramadaan iyo sakaatu fidriga. Labadaa faradoo isa saara Shacbaan baa la waajibiyey. Waxaa kaley dadku aada ugu farxeen bisha Shacbaan awalu mawluudin fi lislaam fii daari alhijra. Markay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu u hijroodeen Madiina, dicaadii Yuhuuddu ay faafiyeen waxaa ka mid ahaa: muslimka waanu sixirno, wax dhalayaaba ma jiraba, sixirlana beenunbuu faafiyaa. Asxaabigii ugu hor dhashay dadkii soo hijrooday siiba wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Zubayr, oo Asmaa bintu Abibakr radia allaahu canhu ay dhashay. Sanaddaa labadii bishii sanadkii labaad